Itoobiya waxay xaqiijisay in shidaal badan oo ah gaasta dabiiciga ay soo saari doonto horaanta sanadka dambe 2025-ka sida qorshuhu uu yahay, waxaana la helay kaydkii ugu weynaa ee dalkaasi uu leeyahay. Wasiirka macdanta Million Matewos ayaa waxa uu sheegay in gobolka Soomaalida laga helay gaas xaddigeedu uu dhan yahay 21.3 bilyan oo cubic mitir. Waxa uu caddeeyey in deegaanka laga helay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ay ka faa'iidaysan doonaan wax soo saarkani. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in deegaanka Soomaalida laga helay macdana aanu sheegin noocyada ay yihiin. Gaastani waxaa marka hore la doonayaa in lagu daboolo baahida gudaha ka jirta, iyadoo Itoobiya ay lacag badan kaga baxdo gaaska ay soo dhoofsato. Markaasi kadib ayaa la go'aamin doonaa in dibadda loo dhoofin karo gaasta dabiiciga. Waxaa kaloo laga helay, sida dowladda Itoobiya ay sheegtay, gobolka Gambela ee galbeedka ku yaala iyo deegaanka koonfurta Oomo. Shidaalkani Itoobiya ay heshay waxay doonaysaa in dadkeeda shaqo abuur ay ugu samayso, isla markaasina ay hoos ugu dhigto saboolnimada baahsan ee jirta. Gobolka Soomaalida oo ah ka labaad ee ugu dhulka ballaadhan dalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey inuu hodan ku yahay shidaalka iyo macdanaha kala duwan, iyadoo dadka deegaankuna ay rajo ka qabaan in khayraadka dabiiciga ay noloshooda uu wax ka bedeli doono.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.